Ku soo qaadan doonnaa halista Turkigu uu ku yahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dareen la'aanta xukuumadda Somaliland. Dalka la yidhaahdo Turkigu, dadkan cid walba u jabaya, cid walba ooyabaa muslin mooda. Muslimnimada Turkigu maaha mid dhow, waa afka ka muslin, islaamka kuboob baa la ydhaha. Marka anuu weligeyba horumar Turkigu gaadho iyo daroon buu sameeyey iyo igama dhac, shimbirahan duulduula igama dhacaan. Dad baa ku farxo xoogga islaamka iyo maxaa iya yidhaahdaa, laakiin ana weligey igama dhaadhicin Turkigu inuu yahay Erdogan. Waa tuug Ilaahay ka go'ay, waa beenaale. Hadduu islaam yahay, uu dal yahay, waxaanu haystaa uu ku sheegaya run yahay, dee Qudus ha tago, carruur kaasa carruurta islaamka ha u gurmado. Soo Soomaaliyaan u gurmaday ma odhan jirin? Sow Myanmar baan u gurmaday ma odhan jirin? Carruur kaasa ha u gurmado carruurtaa ku silcaysa Falastiin. Haadaa muslim, sheeka muslim. Somaliland yaan laydinla iman adduunyada waxa ugu daran marka qofka muslimkii uu qof kaloo tuuga muslim moodo, uu isku dhiibo. Waa siday nagu dhacday. Markaad adigoo islaam ku dhasho, adigoo islaam oo islaam saxa aad islaamlamood faraha la gasho, waa waxay nagu dhacay, waa waxa laynoo isticmaalay juhalada wahaabiyadda iyo ictisaamka iyo cadowga inaga shaqaynaya. Marka haddaad wax walba islaam moodood hoosta ka gasho, Turkigu waa islaam iska daa, Iiraan waa islaam iska daa, islaamkooda hala joogaan halka la joogaan. Annaga maxaa nooga 15? Annaga islaam nooma hadda. Annaga islaamnimadayadu maaha tu jacbure, waa tu dhalashaa. Waxuunoo diinta ka baxo ku soo noqday oo haddana ka baxo ku soo noqday iyo qaar diinta shaabuug lagu bar iyo qaar ku danaysta ma sheegan karaa. Annaga islaam nooma sheegan karaa. Marka arrinta Xasan Sheekh maanta gaadhay ee uu leeyahay Soomaaliya baddeeda waxaan ku wareejiyey Turkiga, walaalaheen Turkiga, walaalaheena, iyaga walaalahood weeyi. Innaga wax ina taray ma jiro. Xabad kaariyoonaa inoomuu iibin, wadda inoomuu dhisin, dhakhtar inoomuu dhisin. Qusuliyaddiisa halkan ku taalla Hargeysina xukuumadda Somaliland ceeb bay ku tahay in qusul oo halkaa inoo dhigto. Halkaasuu kaa gaadhay. Marka waxaaguba waa qusuliyaddaasuu kaa dhigtay. Waxa ahayd in layska eriyo. Wuxuu taraya iyo wax uu jooga midna ma jiro. Maanta wax alle waxaynuu ulano haddii uu xanaano carruureed wax tarayo, cilba ma qabeen. Xanaano carruureed maxaa ka yar? Kibirkaa ka dheer iyo waddada uu xidho habeenkii iyo wuxuu ku haya dadka. Marka xukuumadda Somaliland nacabkeeda inasteexeedana ma taqaano, dawladdu xigtay iyo tu kalena ma taqaano. Xukuumadaha Somaliland iyaga waxaad moodaa laftoodu inay ummadda ka shaqaysanayaan, taasina waa ceeb qaran. Sida ugu dhaqsaha badan le ninkan in qusuliyaddiisa loo xidho, war-saxaafadeed deg deg in laga soo saaro inaanu badda Somaliland Turkigu maamulin, Soomaaliyana Xasan aanu maamulin Somaliland. In lays dhigto oo wax walba laysdiibsiiyo oo laga aamusnaadana waa ceeb. Warqaata talada xukuumadda Somaliland waa inay qaadato saxaafadda xigtada u ah taladeeda. Tii kale waabay ka tagto, waa cadowga lala dhaco ee habeen walba caayayee. Tii kale hadday qaadan weydo taladeedana, dee iyadaa markaa bilaa ujeedda ah. Markaa qaata talada saxaafadda nasteexa dalka u ah, oo waxaan leenahay updated ahaada, oo waxaan leenahay saacad saacaddu maanta adduunka warkiisku beddelayaa, update ahaada oo markuu joogaba ka hadla oo ka hor hadla oo qaar ka horreeya oo da indhayeesha oo jawaabaha una ka jawaabinaya. Dee idinku noqda creative wax abuura. Waxaan leeyahay ka aamusnaanta action kasta oo inagu duldhacayo xukuumadda Somaliland ka aamusan tahay waxay ceeb ku tahay qarannimada Somaliland. Waxaa la yidhi inan aamustay sheekha waxaa ku waajiba inuu meheriyo, waayo waxay ka khadilaysaa waan ku meherinayaa ilaa waa inane carmal ma aha eh. Carmashuyadu way soo marto, waxay odhanaysaa dhaqso dhaqso ha yaa soo maad garan. Laakiin inantu inay dhiditan tahaba laga yaaba sheekhu markuu yidhaha waxaan kuu meherinayaa caynkaas iyo sidaas. Marka waxaa la yidhi inan aamustay aamuska lagu meheriyaa, shareecaddu saasay leedahay. May diidana ninka, laakiin hadday diidan tahay dee meesha meherkaba lama hadal qaadeenba gabadh ban mehersanaya. Marka xukuumaddeennu yaanay noqonin gabadhii aamuska lagu meherinayay ee wax walba laga marsanayay. Saa daraaddeed arrinta Turkigu khatar bay ku tahay Somaliland, waa inay war-saxaafadeed deg dega ka soo saarto. Arrinta hawada waa in dagaalka lagu jiro oo aan gacan saddexaad lagu wareegin. Arrinta dhulka waa in xukuumaddu dadka iska celiso. Arrinta golayaasha waa in ay go'aan kasta ama fadhi kastoo yeelanayaanoo dalkan halisku ah ka xidhato albaabka. Annaga afar dibjir xeerar nooga dhigi maayaan kolba gacan kale meel laga soo isticmaalay. Sida xukuumaddu waxaa u yeeshaa, miyaanay ku lahayn sirdoon? Miyaanay ku lahayn xildhibaano ka mid ah?
Oo u keeni kara mooshinka berri yaalla. Sukii Daahir Riyaale ka xidhan jiray Muuse Biixi iyo muxuu ahaa Siilaanyo. Har dowladnimadu waa ficila, maaha afka. Dowladnimadu waa ficil, maaha afka. Maxamed Kaahin ku celcelin maayo uun ilaa qiyaamaha inuu dalkan halis ku yahay. Wuxuu halis ugu yahay wasiirkii daakhiliga weeye. Howlahan oo dhan isaga hoos yimaadaan. Ninka dagaalka ku socda reerkoodii cid walba ku wada Maxamed Kaahin, laakiin wax tallaabuu qaadayaana ma jirto. Madaxweyne labaad unbuu noqdo, odagan buu daba socsocdaa madaxweynaha Muuse Biixi unbay wada joogaan. Marka saaxiibtinimada iyo waa kala laba, muxuu ahaa, saaxiibtinimada iyo shaqada qaranku waa kala laba weeye. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland arrintaa Turkiga waa halis bay ku tahay qaranka. War saxaafadda deg deg waa inay ka soo saarto meeshan inaan Turki xukumin. Dadku waa inay ogaadaan Turki inaanu walaalaheen ahayn. Muxuu ahaa, arrinta golayaashana xukuumaddu waa inay ka yeelato siyaasad cad oo nimankan dalka dhibaatada ku ah aanay u daynin meesha. Albaabkaa laga xidhaa. Maxay sheegayaan? Maxamed Abiib iyo afar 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 iyo Barka Batuma noo soo saari karaa annaga maalin walba xeer yaroo maala yacni. Saasi daraaddeed waxaan leeyahay xukuumaddu arrinta Turkiga ha ka hadasho, xukuumaddu arrin kastoo soo dhaca dhaqsa ha uga hadasho. Arrintanna Xasan Sheekh wuxuu leeyahay ku dhufo Etoobiya iyo Somaliland, isku dhufo iyo Turkiga. Marka Turkigu walaalkeen maaha, waa tuug. Turkigu waa cadowgeenna. Dadka waxaa aaminsanna waa dad aan jirin. Saa daraaddeed waxaan leeyahay xukuumaddu si dhaqsa arrinta Turkiga ha uga hadasho, arrin kastoo soo dhacdana hore ha uga hadasho. Afhayeen bay u baahan tahay. Saacad saacad buu warkii isku bedelayaa. Ma aha inaad war walba daba luudaan. Jiritaan la'aan bay taasi tilmaamaysaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, madaxweyne, xukuumaddu waxay u baahan tahay ficil iyo dagaale, uma baahna inay ka daba tagto, ka jawaabto wixii lagu yidhi. Arrinta hawada si fiican baad ula wareegteen, hambal ayaad ku leedihiin, waaba inta keliyaad ku guulaysateen. Laakiin waxa ceeba haddana in gacan saddexaad ha lagu celiyo la yidhaa waa sidii uun ama gacantii ay xoog kula wareegto Xasan Sheekh. Waxaa inaga dhexeeya waa dagaal wey. Marka dagaalada sidaad u gasheen dee u gala oo maalin isku daya oo istusnimo ayaana inaga noqon. Arrinta Turkiguna halis bay nagu tahay, adduunyadana dareensiiya, Midowga Yurubna halis buu inagu yahay. Meeshan cid kale oon Somaliland ahayn kama tali karto. Midda labaad, siyaasadda madaxweynuhu waa inuu u qaato nabadda gobolka, dhulka iyo baddaba waxay ku xidhan tahay degenaanshaha Badda Cas, ictiraafka Somaliland. Wax kale oo dejin karaya wallaahi inaanu jirin. Wax kaloo rag dee qor dadka lagaga eed baxo nin u doonay heli waa buuri Gaarre. Ictiraafka Somaliland ayaa nabadda dhulka iyo tabaddaba kow ka ah. Siyaasaddaa waa inay xukuumaddu qaadato. Marka Midowga Yurub war buu soo saaray imiga uu leeyahay annagaa Badda Cas ilaalinana. Marka iyaguna nooma ilaalin karaan, cid kale nooma ilaalin karto. Waa in xukuumadda ogaato.